Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasaaradda dastuurka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta hor dhigtay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed dastuurka uu yeelan doono wadanka Soomaaliya. Ganacsatada Somaliland Business Council ee Imaaraadka ayaa iyaguna waxa ay xaflad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyeen waftigii ballaarnaa ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iyagu gaaray wadankaasi Imaaraadka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu qeexay qodobo ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka qabsoomay wadankaasi Ingiriiska. Hay-adda Axyaa Tra Islami oo fadhigeedu yahay wadankaasi Kuwait ayaa iyaduna waxa ay cunto qaybin ka samaysay xerada qaxoontiga ee Ifo 2 oo iyadu ka mid ah xeryaha isku raranta Dhadhaab ee dalka Kenya. Qoomiyadda Jareerweyne ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inaysan ogolaan doonin dowladda cusub in lagu soo doorto qaabka ama nidaamka 4.5 oo ay Soomaaliya wax ku qaybsato. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Shir ballaaran oo looga hadlayay arrimaha nabadda gobolada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda GSA ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda GSA iyo wafuud ka kala yimid gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Maxamed Cilmi oo ka tirsan madaxda hay-adda GSA oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay hay-addan usoo qaban qaabisay kulankan looga hadlayo nabadeynta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan waa barnaamij runtii aan isleeyahay wuxuu ka soo go'ay qalbigeenna, annaga qalbigeenna. Ilaahina waa ogyahay, anigana waan ogahay. Barnaamijkani ma aha barnaamij dan gaar ay laga leeyahay, barnaamij siyaasadeysanna ma aha. Waa barnaamij aan isleeyahay haddii uu hirgelo qof kasta oo goboladan dhexe ku nool ilaa iyo Hiiraan bay wax u tari kartaa.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Doctor Cumar Salaad oo ka tirsan madaxda hay-adda GSA.
Maalmaha waaweyn oo Soomaaliya soo maray ayay ka mid tahay markii anigu aan qiyaastayda iyo dareenkayga dadkii kala tegey 1991-dii markii dowladdeennii dhacday burburtay, aan iska burburinay, ummaddii kala tegtay oo intaas aan weli isu imaan ayay qaar ka mid ah war ka mid ah isu yimid. Intaanoo kale saas weli isuma imaan 21 sano. Marka taasu waxay muujinaysaa dareen cusub in ummaddaasu ay awood u hesho walaalaha ah oo dariska ah oo Soomaalida ah oo qaraabada ah oo wax walba ah oo nabadooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda isku xiran tahay, inay awood u heshay inay isu timid oo isa salaanto.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Faarax Barre oo isna shirkan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana u mahadceliyey hay-adda GSA, waxaana uu sheegay in hay-adda looga baahan yahay inay sii wado dadaalka la xiriira dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay waxgarad ka kala yimid magaalooyinka Beledweyne, Cabudwaaq, Ceelbuur, Dhuusamareeb, Ceelgaraf, iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana ay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin in loo qabto shir dib u heshiisiineed islamarkaana lagu nabadeynayo dhammaan beelaha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Xaradheere
Inta isugu timid hadday tahay Maxamed Cilmi, hay-adda uu madaxda ka yahay Cumar Salaad iyo xafladahan intaa gobollada ka timid oo wafuudda ah, rag iyo haweenba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana la wacdiyey, dad Islaam ahaan nahay, wacdigiina la wacdiyey Allahayna ku anfaco. Waana ducaysannay oo Ilaahay baan barinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladdan maanta aanu isugu nimid oo Maxamed Cilmi iyo Cumar Salaad hay'addaas ay wadaan ay isugu keenkeentay mid abshiraysan oo nabad lagu helo, oo qarannimo lagu helo, oo israac lagu helo, oo midayn lagu helo, oo Soomaaliya mahadiso, oo cusriga Ilaahay nooga qaado, oo Ilaahay yarsi noogu beddelo, Ilaahay ha ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka khudbad kooban ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed.
Waxaa maanta hay'addaanu bilowday waa iskuday fiican baan qabaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxay ka bilowday in dadkii dhabta ahaa ee loo baahnaa ee degmooyinka Soomaaliyeed ee Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan oo kale ahaa in marka hore laysku keeno, inay nabadda ka wada hadlaan, inay nabaddii qiimeeyaan, inay gobolladooda iyo degmooyinka kula noqdaan, inay nin walba tuulooyinkooda gaarsiiyaan iyo ceelashii, in nabaddaas la xoojiyo.
Si kastaba shirkan ay soo qabanqaabisay hay'adda GSA ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Gaalkacyo sanadkan, islamarkaana la iskugu keeno waxgarad iyo ururo bulsho oo ka kala yimid degmooyin ka kala tirsan gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Ganacsatada Somaliland Business Council ee waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxay xaflad ballaaran oo soo dhaweyna oo u sameeyeen waftigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo iyagu halkaasi u tegay inay wadahadal la qaataan mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. Sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Shabcaan oo isagu nooga soo warrama Imaaraadka Carabta.
Xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Somaliland Business Council ee dalkan Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnihii ka qayb galay shirkii London, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiirka xanaanada xoolaha oo la socday wafdigii madaxweynaha ee xalay soo gaaray magaalada Dubai dalkan Imaaraadka Carabta. Ganacsatadii soo qabanqaabisay xafladan, jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka, haween iyo bulsho aadu badan. Xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo daahfuray Rooble Cali Ducaale.
Waxaan jecelahay horta marka hore inaan ku soo dhaweeyo bulshada degan Imaaraadka Carabta oo jecel inay soo dhaweyso niyad furan, oo jecel inay la dabaaldegto sharafta iyo qiimaha ay kor ugu qaadeen aqoonsiga Somaliland iyo dadnimadeeda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan gacmo furan, anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda iyo bulshada iyo xubnihii soo abaabulay shirkan oo ah Somaliland Business Council. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Marnaba naga qarsoon haddaan nahay jaaliyadda Imaaraadka guulihii iyo sharaftii aad ka soo hayseen dagaalkii aad u baxdeen London.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Yuusuf Haybe Xaaji oo ka mid ahaa Somaliland Business Council oo iyadu qabatay xafladan ay ku macsuumeen mas'uuliyiintii ka qayb gashay shirka oo wasiirada iyo xubnaha kaleba isugu jiray.
Raxmaani raxiim. Ujeeddada aanu ka lahayn xafladda halkan lagu qabtay ee aanu u qabannay wafdigii cuslaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo la socday inay wacyigeliyaan ummadda jaaliyadda Somaliland oo ay u warramaan wixii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey, wadahadalladii soconayay. Sidaa daraaddeed oo dalkiina uga warramaan. Sidaa daraaddeed baa anigoo matalaya oo Yuusuf Haybe Xaaji Cabdiya Somaliland Business Councilka Imaaraadka aanu xafladdan ugu qabannay si ay ummadda ula hadlaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Lagu xaqiijinayey Kii halganka ku dhammaaday, kii diblomaasiyadda hadda bilaabmay, inaan meel kasoo wada jeednaa wey, inaan meel kasoo wada gudaheena hagaajinaa wey, cadaaladda isticmaalaa wey. Resource baa imanaya hadda, beriga weyn qalalneen, wixii yimaadana si wanaagsan loo qaybsadaa oo tuhun aanu dhicin baa wey. Inagoo wax isyeelin moojaane, Ilaahay kastoo wixii waxna yeeli kara ma jirto. Laakiin haddaynu inagu aynu kala jajabno, inagana aynu isku isticmaali doonaa. Marka dowladda waxa weeye inay midnimada reer Somaliland, shacbigeeda bari ilaa galbeed ilaalisaa, inay dhegaha furtaa, inay talada qaadataa, in wadatashi uu dastuurka ku nool yahay kaa lagu socdaa ka shaqeyna insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlayay goobta ayaa isna si aada u soo dhoweeyey dadkan xafladda u qabtay una hambaliyeeyey.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladdan aad kusoo dhaweynayseen ee wafdiga Somaliland ka yimi, wasiirada iyo baarlamaanka iyo xisbiga mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, oo ah wafdi isku dhafan oo qaybihii Somaliland ku dhan tahay. Waxay la tahay waxaa dalka waatay ka warhaysaan gudaha, annaga idinkaaba nooga dhowaa. Waxaad xiisaynaysaa waxa weeye waa shirkii ka dhacay London. Dad badan ayaa su-aala ka qaba oo jecel inay su-aala ka weydiiyaan wafdiga sababta ay meesha u tageen, maxay dooneen iyo maxaa guuloo ka soo hoyay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ku dheeraaday shirka London, islamarkaana jaaliyadda Imaaraadka ee Somaliland uga warramay qodobadii la isla gaadhay.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir wadahadala oo dhex maray labada dal ee jaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, markii ugu horreysayna dhacay muddo 21 sannadood ah. Ujeedadiisuna ay ahayd in labada dal ay ka wada hadlaan, maadaama ay arrimo fara badan ka dhexeeyaan: siyaasad, nabadgelyo, dhaqaale, bulsho, dhaqan, iyo iyagoo gobolka Geeska Afrika ku wada yaalla, in ay ka wada hadlaan xiriirkooda iyo arrimihii ka dhexeeya sidii loo kala guri lahaa. Marka daruuri bay noqotay in la wada hadlo oo laisu yimaado. Dariiq dheer baanay soo qaadatay arrintani. Arrin habeen dhacday maaha, arrin wakti uu keenay maaha, waa arrin loo howlgalay in qaabkaa la isku arko. Qodobka ugu weynee meesha ka soo baxayna, sidii mas-uuliyiintii igu horreysay bay caddeeyeen, waxa uu ahaa in qaabka wadahadalka inuu noqdo Soomaaliya oo dhana iyo Somaliland oo dhana.
Goobta xafladda oo ay soo buux dhaafiyeen dad aada u tiro badan, kuwaasi oo su'aalo kala duwan weydiinayay xubnihii ka qayb galay shirkii London ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay ka jawaabayeen wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar. Waxaa isna halkaasi ka hadlay oo soo xidhay xafladda wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uga warbixiyay jaaliyadda Somaliland xaaladda dalkii ku sugan yahay iyo horumarka ay gaadheen.
Wanaagii ka sheegay wadankii iyo halkuu maraya guud ahaan wadanka roob baa ka da'ay guud ahaan, laakiinse xoogaa abaar baa ka jirtay xeebaha. Ciday sugayaan waa idinka ee waa guud ahaan wadanka. Dowladda runtii uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay qabatay wax aada u dowra, waxay muujisay waxqabad ay ka mid tahay shirka iminka aynu soo sheegnay iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ah inay soo gaadho Somaliland meel fiican oo ay Somaliland iyo Soomaaliya meel ka wada jaan qaadaan. Hadduu ahaa shirkii London, hadduu ahaa shirkii Turkiga, hadduu yahay shirkan u dambeeyey Chatham House, intuba waxay guul marka arrimaha dibadda leeyahay.
Isku soo wada duub oo xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa si aada ugu soo dhoweeyey ganacsatada Somaliland Business Council, kuwaas oo ku soo dhoweynayay wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirkii London ee Soomaaliya iyo Somaliland looga hadlayay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, Somali Channel TV, Dubai.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu qeexay qodobo ka mid ah qodobadii dhowaan ka soo baxay shirkii wadahadalka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay waddankaasi Ingiriiska. Sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay islamarkaana qeexday qodob ka mid ah qodobadii sideedda ahaa ee laga soo saaray 21-kii bishan shirkii ka dhacay magaalada London, kaas oo ahaa qodob ka hadlaya roadmapka ansixintiisa iyo ka guurista nidaamka kumeel gaadhka ah. Wasiirka warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya islamarkaana faahfaahinaya waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa war-saxaafadeed aada u kooban oo ku saabsan wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya intii u dhexaysay 20-kii iyo 21-kii Juun 2012-ka. Ergooyin ka socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa wadahadallo ku yeeshay magaalada London, iyagoo ka dhaqaaqaya ama fulinayay warmurteedkii ka soo baxay shirarkii London iyo Istanbul. Labadaa warmurteedba waxay ka hadlayeen in la taageero oo la taakuleeyo wadahadallo dhex mara labada dhinac ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ah ama ciddii dhaxashaba. Wadahadalladan waxaa loo ogol lahaa in laga caawiyo sidii ay labada dhinac u qeexi lahaayeen xidhiidhada ay mustaqbalka yeelanayaan. Ergada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaanay ka koobnayd shan xubnood. Kulankaa London ka dhacay waxaa shiishka la saaray gobol xaadhka wadahadallada mustaqbalka iyo meelaha ay iska kaashan karaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ama cidda dhaxashaaba. Shirkan London ee ugu dambeeyey wuxuu ugu baaqay labada madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka inay sida ugu dhaqsaha badan u falanqeeyaan una eegaan horumarka laga gaadhay wadahadalladan. Sidaa darteed ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu boqolay Dubai si ay u soo barakeeyaan warmurteedkii ka soo baxay London ee wadahadalladii ugu dambeeyey layskula meel dhigay, iyada oo qayb ka ah nidarka loo gelaya nabad, deganaansho iyo dimuqraadiyad ka hana qaaday Geeska Afrika oo dhan. Ergada Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeeyeen taageerada ay u hayaan muddada kala guurka ah oo ka dhammaata dalka Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha in Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqotay jilayaasha Soomaaliya ee road mapka wadaaga. Waxa keliya ee arrintan looga gol leeyahay waa in si dhaqsa ah loo suurogeliyo in dowlad sharciyeysani ka hana qaado dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waana mowqif aynu la wadaagna adduunweynaha oo la wada taageerayo, isla markaana dan u ah Jamhuuriyadda Somaliland in xilliga kala guurka ee Soomaaliya dhammaada waxay tamar iyo taageeroba u tahay natiijo togan oo ka soo baxda wadahadalladan. Dhammaanshaha xilliga kala guurka ee Soomaaliya waxay fursad la mahadiyo u tahay wadahadallada iyo habsami u socodkooda. Khudbadiisii 52 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanidii Somaliland ee 26-kii Juun 60-kii iyo shirkii jaraa'ida ee uu ku qabtay madaarka Berbera 27-kii Juun markii uu Dubay u ambabaxayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu hadalkiisii ku dhaabadeeyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan ma gelayso, ka noqoshana ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qoomiyadda Jareerweyne oo ka mid ah qoomiyadaha dega waddanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay ka biyadiideen in aysan ogolaan doonin haddii lagu doorto nidaamka 4.5 oo ah qaabka ay Soomaaliya wax ku qaybsato xukuumadda cusub ee la rabay in loo sameeyo waddanka Soomaaliya. Sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamul goboleedka Jubba iyo Shabeelle State oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiinta maamul goboleedka Jubba iyo Shabeelle State, boqorka qowmiyadda Jareerweyne iyo marti sharaf kale oo isugu jiray rag iyo haween, kuwa oo matalayay ilaa 10 gobol oo la sheegay inay ku midaysan yihiin maamul goboleedkaasi. Mas'uuliyiintii khudbadaha taageerada ah ka jeediyey munaasabadda ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen habka awood qaybsiga ee 4.5-ka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey munaasabadda lagu taageerayay maamul goboleedka Jubba and Shabeelle State.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Xafladan, munaasabadan aad iyo aad qaaligu u ah oo lagu soo dhaweynaayo dowlad goboleedka Jubba iyo Shabeelle 4.5 kan oo hadda ay dadka ka muujiyeen dhibaatada dareen badan oo dadkii geliyey, Jabuuti laga soo bilaabay ilaa Imbigaasi ilaa Jabuuti, wax waa hagaagi laayihiin. Maxaa yeelay dulmiyaa jira. Inta 4.5 wax lagu qaybsanayo dulmiyaa jira. Dowladdan cusub oo hadda soo socoto waxaan umaleynaa tajrubo badan ay haysataa. In laga fikiraa loo baahan yahay, inaan lagu degdeginaa loo baahan yahay. Dowladda cusub in laga fiirsadaa loo baahan yahay. Soomaaliya in shan beelood wax loogu qaybiyo xalka yahay oo shan beelood ay wax ku qaybsadaan. Haddii hadda sida la sheegay oo 225 xildhibaanada laga dhiganay, beesha shanaad 45 xubnood inay ku xisaabtantaa la rabaa ay hesho.
Mas-uuliyiinteeda dhammaantood iyo insha Allahu saxaafadda iyo inta dhegaysanaysaba waxaan u sheegaynaa shirka loo fadhiyo ee gobolka Banaadir ee odayaashu ay ka soo baxayaan, dadka ay qoreen ma metelaan beelaha Jareerweyne dhammaantood, ma metelaan. Wixii ay soo xulaan ayagaa soo xushay, annaga nalama maamulo, annagaa ismaamulo. Dadka go'aankoodana waxaa iskale inta meeshan fadhisa oo aniga aan uga horey. Markii aan intaas ka gudbo, waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa una taageeraynaa maamul goboleedkan ee Jubba Shabeelle State. Waxaanu leenahay dadkii ka soo shaqeeyey aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay iftiin iyo maamul iyo wanaaga idin bilowday, tafaraaruqiina intaasoo nooga dhammaaday.
Markii la samaynayo 4.5, 4.5 markii la samaynayo 4 daqiiqa lagu sameeyey. Markii la samaynayo 4 daqiiqa lagu sameeyey, waa la tirtira. Markii la dhahay 4 sana qaadatay, sababta ah taas waxaa u qaadanaya ani madadaalo oo dadka dulma lagu madadaalinayo. Ma haysin safiir anaka leenahay, ma haysin agaasim anaka leenahay, ma haysin janan anaka leenahay. Sababta ka dhacday waa maxay? Waa dadkii dulmiga lagu samaynayo, waa anaka dadkii waddanka soo saaray oo loogu imaaday yaa dhibaatana lagu samaynaya. Taas diidnay, waana waa diidnay.
Habka awood qaybsiga ee 4.5-ka oo ay ku dhisan tahay dowladda ku-meel gaarka ayaa horay waxaa qayladhaan xooggan ka muujiyey kana soo horjeestay siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Hay'adda Axyaa Ultra Islaami oo fadhigeedu yahay waddankaasi Kuwait ayaa maanta waxay deeq ballaaran oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka ay ka qaybisay xerada Ifo Labo oo ka mid ah xeryaha isku raranta Dhadhaab. Haddaba deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 4000 oo qoys. Hay'adda Axyaa Ultra Islaami ayaa iyadu waxa ay tahay hay'adda keliya islaami ah oo iyadu ilaa hadda ka howlgasha xeryaha qaxoontiga tan iyo markii ay soo bilaabatay abaarihii iyagu ku dhuftay waddanka Soomaaliya. Hay'adda Axyaa Ultra Islaami waxa ay in muddo ahba ay ka howlgalaysay goobaha ay dadka Soomaalidu ay kala kulmaan dhibaatooyinka nolol xumo. Waxaa maanta gaaray xerada Ifo Labo wafdi ballaaran oo ka socda waddankaasi Kuwait oo horkacayay ku-xigeenka safiirka waddanka Kuwait u fadhiya dalka Kenya. Waxaa sidoo kale wafdigan qayb ka ahaa madaxa hay'adda gargaarka Bariga Afrika oo iyadu u qaabilsanayd qaybinta raashinka markaasi halkaa la gaarsiiyey. Raashinkan ayaa waxa ay isugu jireen qaybaha kala duwan ee cuntooyinka loogu talagalay in kor loogu qaado nolosha dadka ay dhibaataysan. Markii raashinkan la qaybinayay ayaa waxaa warbaahinta uga warramay raashin qaybinta ay sameynayeen Axmed Macalin oo isagu ah madaxa hay'adda gargaarka Bariga Afrika.
Maanta meeshan waxaan u joognaa inaannu qaybino iqaatadan dowladda Kuwait ka timid iyo shacabkiisa, oo sidii Sheekh Jamaal uu inoo sheegay jamciyaad hay'aad khayri ahoo Kuwait ku yaallo isu tegey ay bixinayaan. Waxaana nala socdo oo maaragtay layf sharaf u ah safiirka ku-xigeenkiisa oo la yidhaaho Cabdilkariim Almujiim, jazaahu Allahu khayran. Markii koowaad ma aha iyo markii labaadba ay Kuwait jamciyaadka isu tegey ay meeshan wax ka bixiyaan, markaskan ay aasaaseen oo la yidhaaho Markas Alkuwait liliqaatha, waa markii taqriiban 11aad markan kada. Sidaad u jeedaan markaska weyn weyn bay ka sameeyeen xeradan Ifatu. Markasku wuxuu ka kooban yahay isbitaal muddo 8 biloodoo soo shaqaynhayey, haddana sii shaqayn doona insha Allah, masaajidkaa weyn eed u jeedaan iyo madraso islaami ah iyo iqaasaadkan joogtada ahoo had iyo jeer maraaxil loogu bixiyo, kolba kolba waqti la bixiyo.
Marka maanta meeshan iqaasada faraha badan ee 4000 iyo ziyaado ruux ay ka faa'iidaysanayso ayaanu maaragtay ku qaybinaynaa.
Kuwaiti people, they know what they want these people to help him and what happened in Somalia, and we hope it will be good after or in the future. We hope so. It will be good, inshallah.
We now is in Kuwait camp. We helping Somalian people, helping the food and medicine. The food, it will be flour and oil, corn and rice and sugar and something. There's about 4,900 family.
هذه مجموعة من الهيئات والجمعيات الخيرية في الكويت جاءت هنا لتساعد إخواننا في الإسلام، الإخوان الصوماليين على الحدود الكينية في منطقة داداب، ونتمنى أن يتقبلوها ويدعوا لنا إن شاء الله أن الله سبحانه وتعالى يوفقنا ويوفقهم لما يحب ويرضى، ونشكركم على حسن الاستماع.
وكما قال صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا.
هذه مساهمة من إخوانكم المتبرعين في دولة الكويت، أرسلوها لكم مشاركة في أوضاعكم هذه، وعسى الله أن يفرج عنكم فيها إن شاء الله.
وذلك اليوم يعني الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى شاركتنا جمعيات كويتية خيرية بهذا الرحلة الإغاثية، بوجود أيضا سفارة الكويت الممثلة والمشرفة على العالم الخيري الخارجي.
Iyo waxay ku midoobeen Soomaalinimo, qabiil iyo urur iyo koox mayna ku midoobeen. Waa la arkaa, qoysna guul ma gaadhin, qabiilla ma gaadhin, kooxina guuli ma gaadhin. Ummadda Soomaaliya ha toobad keento, gacmaha isqabsato, waddankeeda khayraadka kala soo baxo. Ma anfacayo dawar iyo xero qaxooti macnaha. Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo oo ha samata bixiyo. Wafdigan maanta raashinkan keenay qiimaha badan oo ka kooban sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid iyo daqiiq shiidan, waxaa soo sadaqaysay shacabka reer Kuweyt. Waxaa ka soo qaaday hay-adda Ixyaa Turaat Alislaamiya oo hogaaminayo ninka la yidhaha Albadar Ashamruukh.
Waxaa iyaduna ka mid ah mashaariicda ay hay'addani ka hirgelisay madarasaad kor loogu qaadayo oo aqoonta carruurta Soomaaliyeed oo ku aadan fahamka Qur-aanka Kariimka, taasoo ay ugu talagaleen in carruurta Soomaaliyeed aysan ka tagin aqoonta diinta Islaamka. Hay-adda Axyaa Tura Islaami waxa ay sidoo kale ay ka fulisay xerada Ifo 2 cisbitaal ballaaran oo lagu dabiibo dadka bukaanka, taasoo laga siiyo daawooyin tayo leh, iyadoo halkaasina ay joogaan dhakhaatiir iyagu baaritaanada ka sameeya santarka ay dowladda Kuweyt ka hirgelisay xerada Ifo 2. Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxaa maanta ay yeesheen dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karaan horumarka iyo nabadda iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dood cilmiyeedkani haweenka Soomaaliyeed loogu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS ayaa waxaa looga hadlayay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan nabadda iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadii furitaanka aqoon isweydaarsiga ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo haweenka kala yimid 16-ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, oo ugu baaqday haweenka inay isgarab taagaan ciidamada dowladda kumeelgaarka Soomaaliya.
Dhib waddankan uma laabno, dhib horaan usoo marnay, hal isgarab istaago ciidamada. Gabdhaha waxay awoodaan haddays wax awoodin xitaa inta gadaalka istaagaan inay dhahaan waa guulaysateen, hore u socda, inay dhaawaca u qaadaan, inay isbitaallada ku booqdaan. Haddaan annaga aan garab istaagin, semberi haweenku dhibku ku dhacaa. Marka haweenka dhaqan uma laha inta guryuhu isku xiraan inay wixii 20-ka sano haddeer inta ka sheekeeyaan inay dhahaan ree hebel, ree hebel, ree hebel. Waxba laguma noqonaayo waddankan, waxaa wax ka noqonayo itus itaabsi yaa wax qabtay, yaa ciidamada garab istaagay. Waa aragteen maanta hooyooyin badan oo 20-ka sano ka hor wiilal dhaleen maanta wiil la-aan ah guryaha ku oynaya, gablan ah.
Waxaa keenay nabaddarro, waxaa keenay qabiila isku dilna. Qabiil yaa maanta wax ku noqda? Qof ku noqda male. Yaa wax bartay, yaa wax yaqaana, yaa wax qaban kara intaas.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadashay Xaawo Maxamuud Cali Xaawokiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka hay-adda UYS.
Marka tacdiyada haweenka loo geysto oo dhaqanka ka soo gaara ayaa waxaa ka mid ah in haweenkii kaalintoodii aysan ka qayb qaadanin. Sababtay uga qayb qaadan waayeen waxay tahay dhaqanka oo aan saacidaynin oo maxaa la yidhaahdaa lagu caburinaayo dumarnimada Ilaahay ka dhigay. Waxaad ogtihiin walaalayaal, maxaa la yidhaahdaa, in kootada haweenka laga dhigay 30%. Waxaan rabnaa inaan u sara kacno, maadaama diinta islaamku aysan naga maanacin. Wixii diinta islaamku ay noo diidaysaa waa gooni, waxaan diinta islaamku aysan noo diidayn waxaan rabnaa inaan ku fara adeegno. Waxaan rabnaa in aan ka hortagno tacadiyada nooga imaanaya dhaqanka. Mideeda kale, waxaa jira tacadiyo kale oo loo geysto oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, tacadiyada ay ka mid yihiin jirdilka, maxaa la yidhaahdaa, qof in la kufsado, in la jirdilo, in xaqeeda la duudsiyo, in xoolaheeda la dhaco.
Gabagabadii dood cilmiyeedka waxaa khudbad u badnayd dardaaran halkaasi ka jeedisay Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka maamulka gobolka Banaadir.
Marka xiga waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha ururka UYS, Ciise Xasan Diinax, oo runtii ah qof muwaadina una taagan dadka iyo dalka sidii loogu soo celin lahaa nabad iyo xasilooni. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan runtii inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto munaasabadii 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga suro ciideena oo Ilaahay maaragtay uuna siiyey calanka buluugga oo quruxda badan. Shalay waxay ahayd munaasabadii 27-kii Juun walaalaheena ama dhiggeena Jabuuti, ayagana reer Jabuuti iyo madaxweynahooda waxaan dirayaa hambalyo. Waxaa nagu soo fool leh 1-dii Luuliya oo ah maalintii koonfurta Soomaaliyeed ay ka baxday gacanta cadowga, lana xaqiijiyey inaan calankan buluugga ee quruxda badan aan ku hoos harsano. Anigoo ku.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyo wacyigelin ah oo qaybaha bulshada loogu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Iskuulka Bilaal Primary School oo isagu ku yaala xaafadda Kowda Luulyo ee magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey xiritaanka sanad dugsiyeedka 2011 ilaa 2012. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Salaad Maxamed.
Dugsiga hoose dhexe Bilaal Primary School ee ku yaala xaafadda Kowda Luulyo ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu qabatay xaflad loogu talagalay xiritaanka sanad dugsiyeedka 2011-2012, waxaana xafladaasi kasoo qeyb galay waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata iyo qaar ka tirsan bulshada sida odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka. Iskuulkan ayaa ah iskuul dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Kowda Luulyo, waxaana hirgelintiisa suurto gashay qurbajoog ku nool magaalooyinka London iyo Leicester, qurbajoogtaasoo kasoo jeeda deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud. Iskuulkan oo soo maray heerar islamarkaasna mar ahaan jiray cariish ayaa waxaa hadda dhismaha ay ardadu wax ku dhigtaan u suurtageliyey dhismaheeda hay-adda Safe Children oo aalaaba inta badan deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud gacanta ku haysa waxbarashada iyo daryeelka caruurta. Xafladan oo ah mid lagu maamuusay xiritaanka sanad dugsiyeedka 2011-2012 ee dugsiga hoose dhexe Bilaal ayaa ugu horeyntii waxaa furay mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Marka horeysa hortina imaado, marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta xaqa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalfadda xiritaanka ee dugsigeena ee Bilaal Primary School, kusoo dhawaada.
Waxaana sidoo kale hadallo kooban xafladaasi kasoo jeediyey oo ku aadan taariikhda iskuulka maamulaha dugsigaas, Macalin Sugaal Cali Guuleed.
Waxaan jeclahay waktiga oo kooban inaan soo koobo insha Allahu tacaala iskuulka Bilaal Primary School heerarka uu soo maray iyo intuu soo kacaakufay iyo maanta heerkuu maraya wuxuu higsanaya insha Allah tacaala midda kalmata ku socon kara insha Allah tacaala. Marweyn iyo mudanayaal, iskuulkaani haddii.
Haddaan ku hormaro xilliga la furay iyo cidda furtay iyo cidda gacan geysatay iyo hadda meelaha uu marayo, iskuulkan waxaa la furay sanadii 2010-kii ama 2010-kii, bishii shanaad 26 ayaa la furay iskuulkan Bilaal Primary School.
Ugu dambeyntiina dhankooda waxaa intii ay socotay xafladaasi hadalla ka soo jeediyey waalidiinta ardayda wax ka barata Bilaal Primary School.
Xalfadda dugsiga hoose dhexe ee Bilaal waxaan ugu mahad celinayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ma badinayo, hadaladii way igu horreeyeen. Waxaan ku bogaadinayaa waalidiinta iyo gabdhaha dhalay ciyaalkan in ay aada iyo aad uga faa'iidaystaan xilliga loo soo maray ama dhibaatada iyo haddii la kulmayo dadaalka loo soo galay ilmahooda iyo waxbarashadooda.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Dhaqdhaqaaqyo xiisada dagaal oo gebi ahaanba saameeya dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka ganacsiga qaybo ka tirsan gobollada Jubbada Hoose ayaa laga dareemayaa goboladaasi, sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal oo ay kala wadaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwa Raaskaambooni iyo kuwa Kenya oo isku dhan ah, iyo ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa maanta ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaano ku yaala inta u dhexeysa magaalada Afmadow iyo deegaanka Biibi, iyadoona xiisadahaasi dagaal ay saameyn ballaaran ku yeesheen adeegyadii gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii guud ee isaga kala gooshi jiray magaalada Kismaayo iyo magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadahani dagaal ee maanta ka jira deegaan hoostaga degmada Afmadow ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey isku urursanayay deegaanka Biibi ay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Afmadow oo ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta ee isgarabsanaya ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Raaskaambooni iyo kuwa Kenya, kuwaasoo iyaguna sheegay inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Xarakada Al-Shabaab. Maxamed Faarax Daahir, afhayeenka ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka, oo si kooban oo la hadlay telefishinkan Somali Channel, ayaa sheegay inay ka warhayaan abaabulo dagaal oo ciidamo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka Biibi oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Afmadow, isagoona sheegay inay ciidamadoodu u diyaarsan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u yiri. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Xarakada Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka ayaa lagu sheegay in maalmaha soo socda ay ciidamada Xarakada Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka ay dib ula wareegi doonaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Afmadow oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada isgarabsanaya oo Xarakada Al-Shabaab lagala wareegay dabayaaqadii bishii hore, iyagoona Xarakada Al-Shabaab sheegay in ciidamadoodu ay hadda ku hareereysan yihiin magaalada Afmadow. Si kastaba, xiisadahan colaadeed iyo dagaalada ka jira inta u dhexeysa magaalada Afmadow iyo Kismaayo ayaa xanimay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee isaga kala gooshi jiray halkaasi, iyadoona uu weli hakad ku jiro ganacsigii ka imaan jiray magaalada Kismaayo ee soo aadi jiray magaalada Afmadow, oo go-aan ka soo baxay Xarakada Al-Shabaab lagu joojiyey in wax ganacsi ah uusan aadi karin dhinaca magaalada Afmadow. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Jubbada Hoose.
Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdalna waxaa lagu soo bandhigay bandhig xagga horumarka beeraha ah, taas oo dhow in dhoweydba ay siminaar halkaasi ay ku baranayeen qaar ka tirsan beeraleyda gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo bandhigay bandhig ku saabsan horumarinta beeraha, kaasoo ay soo bandhigeen beeraley muddo 3 bilood ah ku tababaranayay Jaamacadda Camuud oo la barayay habka casriga ah ee dalagyada kala duwan loo beero. Waxaana munaasabadan ka hadlay ugu horeyn isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Suldaan. Waxa uu ka waramay ahmiyadda tababarkan muddada 3da bilooda ugu socday Jaamacadda Camuud uu u leeyahay beeralayda gobolkan.
Tababarkan beeraleyda la tababaray oo ah tababarkii koowaad ee Somaliland ka dhaca noociisa ee ay ka soo wada qayb galaan min Salal ilaa Sanaag, waa tababar muhiima muddada u qaatay oo muddo dheera iyo baaxadda dalkii oo dhan u wada gaadhay.
Waa tababar aad aad u qaali ah.
Maayarada deegaanada Baki iyo Garbadadar ee goboladan Awdal iyo Salal oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay beeralayda deegaanadaasi ee tababarkan muddada 3da bilood ah Jaamacadda Camuud ugu socday ay wax badan ka faa'iidaysteen, islamarkaana waxay ka codsadeen in la kordhiyo tababarada noocan oo kale ah ee beeralayda dalka, gaar ahaan kuwa goboladan Awdal iyo Salal loo qaban doono. Hormuudka kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacaddaasi Camuud, Brofesor Abubakar Sheekh Cabdi, oo isna madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu ka shanqariyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkan muddadii uu socday beeralaydan muddada 3da bilood ah wax ka baranayay.
Halkan muddo ilaa iminka ku dhow dhow 3 bilood waxaanu wadnay, haddaan nahay Jaamacadda Camuud facultyga ama kuliyadda beeraha, haddaanu wadnay wax tababar baan u wadnay beeralayda Somaliland, khaas ahaan kuwa waraabka oo ama la yidhaha irrigated farmers la yidhaah, oo layskaga keenay all gobollada Somaliland, oo layska keenay oo tiradoodu ahayd ilaa 44 ayaa waxaan ku tababaraynay halkan aan ku tababaraynay, beertan ayaan ku tababaraynay, waayo casharku beertan uu ahaa taad imikaad arkaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, oo isna madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu ku ammaanay beeralaydan tababarka muddada 3da biloodaha ku qaadanaya Jaamacadda Camuud siday ugu faa'iidaysteen tababarkan la siinaya ee ku aadanaa horumarinta beeraha iyo sidii loo beeri lahaa dalagyo casri ah.
Ama wax cusub la bilaabayo, kolley marka u horraysa la islama helo maata, sida kubadda oo kale maata, dad meel kale kala wada yimid aanay isku leeyahay, laakiin aakhirkii waa is wada helnay, si fiican baynu wada ciyaarnay. Waxaana taa u markhaatiya runtii sidaa loo soo agaasimay xafladda iyo wixii aad halkaa naga tusteen. Runtii aad iyo aad baan maata raalli uga nahay. Yaanay bandhigun inaga noqonin arrintu iyo meel beerdhiyamka iyo waxaasun la isugu yimaada intaa yaanay inaga noqonina. Wixii halkaa laga faa'iidaystay waa inaynu sii gudbinnaa. Haddaynaa gudbin waa layna weydiinaya, xitaa yoomalqiyaamaha waa layna weydiinaya, aakhire waa layna weydiinaya.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
In ka badan 100 arday ayaa waxay ka qalinjabiyeen iskoolka Iftin oo isagu ku yaala magaalada Gabiley. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay maayarka gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Maayarka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 100 arday oo ka qalin jabisay maxadka Iftin ee magaalada Gabiley. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, culimaudiin, ardayda wax ka baratay maxadka, waalidiinta ardayda ka qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha maxadka Iftin Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey xiliyadii la aasaasay maxadka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray inta ardayga ka qalin jabinaysa maxadka. Waxaanu xusay in maxadka lagu barto luuqadda afka Ingiriisiga iyo maadooyinka xisaabta.
Hadalkayga waan soo gaabin doonaa, waxoogaa yaroo dhaqan oo faahfaahin oo ku saabsan maxadka ayaan wax ka sheegi doonaa. Maxadkan Iftin waxaanu furnay 2005-tii bishii shanaad ee May 19-keedii. Waqtigaasi maxadka aan furnay muddo 3 sana ah marka uu shaqaynayey ayaa waxaa ka qalin jebisay 2008-dii difcaddii u horreysay ayaa ka qalin jebisay waqtigaasi. Difcaddaasi waxay ka koobnayd 17, sorry, 11 arday, 11 arday bay ka koobnaayeen oo wadaynama. Sanadka bacdi oo 2009-kii ahayd haddana waxaan qabanay xafladdii labaad, iyagana waxaa ka qalin jebiyey 11 arday, tio toddoba arday bay ahayd. Xafladdii saddexaadna iyadna waxaa ka qalin jebiyey 23 arday. Xafladdii afraad ee iyadna aan qabanayna iyadna waxaa ka qalin jebiyey qalinjebinaysa sanadku waxay ka kooban yihiin 133 arday oo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi saraba. Shantaa xafladood ee qabanay, shan markaasi eenay waxaa qaatay dugsi hoose dhexe, laba ka midna waxaa qaatay dugsi sare, oo dugsigii sare waxa uu inoo bilaabmay sanadkii hore. Waxaa qalinjabiyey shan arday oo kaliya.
Sanadkii laakiin maanta aan taaganahay markii la isku wada geeyo waa 133. 133-kaasi arday 23 ka mid ah ayaa dhammaysay xisaabta dugsiga eenay sare. Haddaba sidaynu wada ogsoonahay, maxadka eenay Iftin waa maxadka qaliya ee xisaabah ee ka jira gobolka Gabiley, gaar ahaan Gabileyda aan joogno. Waana maxadka ugu arday badan gobolka Gabiley, gaar ahaan Gabiley.
Munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Cabdi Iile Amaan, waxaanu ardayda qalinjibinaysay kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda islamarkaana ay sameeyaan dadaal dheeraad ah. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Axmed Maxamed Qaalib, waxaanu sheegay in ardayga waxbartay iyo ka aan waxba baran aanay sinayn, waxaanu ardaydaasi kula dardaarmay in waxbarashadooda sii wataan ilaa heer jaamacadeed islamarkaana ay camiraan jaamacadooda. Waxaa kale oo maayarku sheegay in waxbarashadu tahay furaha nolosha islamarkaana loo baahan yahay in ardaygu dadaal dheeraada sameeyo. Maaha markii ugu horeysay ardayda maxadka Iftin ee magaalada Gabiley loo sameeyo munaasabad noocan oo kale ah, balse waxaa sanad kasta loo sameeya arday kasta oo ka qalinjabinaysa maxadka Iftin. Dufcaddan maanta ka qalinjabinaysay ayaa noqonaysa dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa maxadka Iftin ee magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gabiley.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa waxa uu soo bandhigay musharaxa uga qaybgeli doonaa doorashooyinka deegaanka ee lagu waday inay dhowaan ka qabsanto Somaliland. Musharaxan ayaa waxa uu matali doonaa in uu iska soo sharaxo magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahintan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa isu soo tarayaan musharaxiinta golaha deegaanka isu soo sharaxaya, ayaa waxaa maanta soo bandhigay musharaxa golaha deegaanka ee Hargeysa uga tartami doona gobolka Maroodi Jeex xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko. Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayey musharaxnimada Cabdiraxmaan Soltelko oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo murashaxu.
Loo eegayo aqoon shaqa rabo, markaas waxaa la qiimeeyaa qofka aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimada ama experience uu leeyahay hawshaas, managementkiisa iyo maamulkiisa, awooddiisa waxqabad. Intaasna Cabdiraxmaan waa nin mutaystay run ahaantii oo kulansaday intaas oo dhan.
Okay, Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah, waa nin ku habboon inuu xilkan qabto, waa nin ka soo jeeda qoys reer ama waxuu ka soo jeedaa Cabdiraxmaan beeshayadan sida quruxda badan leh u soo agaasitay.
Waanu ku mahadnaqaynaa xusbigana odayaashiisuu ka mid yahay, halganka raggiisii mudakarka ayuu ka mid ahaa. Waqti badan baynu runtii halkan fadhinay. Cabdiraxmaan aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa deegaankiina soo sharaxay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo gunaanaday munaasabadaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ah musharaxa isu soo taagay doorashada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye uga tartami doona gobolka Hargeysa. Waxaanu u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha, isaga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta ma ihi nin ka shaqaysanaya ee waxaan ahay nin u shaqaynaya. Waxaan ka shaqayn doonaa bilicda magaalada oo ah khashinka meel walba buuxa inaan ka qaado. Bilicda magaalada waxaa kow ka ah deegaanka oo ah in deegaanka la ilaaliyo. Maanta Hargeysa waa caasimad bilaadhira. Waxaan samayn doonaa mashruuc aan ku sameeyo inaan doogna kaga beero, geedna kaga beero sanad kasta 100,000 oo geed. Waddooyinka waa la sameeyaa oo iminka waxa weeyaan waddooyin badan baa la sameeyey, laakiinse waddooyinku maxay u baahan yihiin? Haddii ayna lahayn marinbiyoodyo ay biyuhu daadku kaga baydho, had iyo jeer waddooyinku iska googo'aan.
Khadar Macalin, Somali Channel, Hargeysa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti ku geeriyooday maamulihii Jaamacadda Bariga Africa, Doctor Xasan Xuseen Ibraahim. Haddaba faahfaahinta Allaha u naxariistee taarikh nololeedka marxuumka waxaa soo koobaya wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku geeriyooday guddoomiyihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda gobolka Sanaag, Doctor Xasan Xuseen Ibraahim, oo shil baabuur dhowaan ku haleelay deegaanka Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo qaar ka mida culimaa'udiinka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan gobolkani ay telefishinka caalamiga ee Somali Channel ay soo marinayaan tacsi tiiraanyalo ay u dirayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim.
Arday badan oo maanta ku sugan jaamacaadka dunida meel kastoo ay joogaan. Xasan Xuseen, Ilaahay ha naxariisto, godkiisa ha u nuuro. Waxaan leenahay wuxuu ifka kaga tegey 7 carruura, 5 wiil iyo 2 hablood iyo hal xaas. Ninkaasi waxaan leenahay dhammaan ummaddii uu ka dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Bariga Afrika, gobolka mujtamaca reer Sanaag iyo dhammaanba ummadda Somaliland iyo Soomaaliyaba. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun.
Doctor Xasan Xuseen, Allaha u naxariisto. Run ahaantii waxaa dhameeyey taariikhdiisa walaalkii Qaasim.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu sannadii 1973dii ku dhashay degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu ahaa daaci Soomaaliyeed oo ummadda dhexdhexaad u ah, waxaana uu waxbarashadiisa aasaasiga ka bilaabay dugsiga hoose iyo dhexe ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu dugsiga sare ku dhammaystay dugsiga tababarada macallimiinta ee Xalane ee magaalada Muqdisho sannadii 1983dii. Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu sannadii 2005tii ku dhammaystay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, taasi oo uu ka qaatay shahaadada bachelor, islamarkaana uu ku baxay darajada E ama mumtaas ee dhinaca shareecada Islaamka. U naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu sannadii 2009kii uu dhammaystay macadka daraasaadka iyo luuqadda Carabiga oo uu ka qaatay shahaadada dibloma dhinaca qaynuunka. Sannadii 2010kii, Allaha u naxariistee, waxa uu Doctor Xasan Xuseen Ibraahim ka qalin jabiyey Jaamacadda Alimrikiya Almuftaax oo ku taalla magaalada Qaahira ee waddanka Masar, taasi oo uu ka qaatay master dhinaca shareecada Islaamka, islamarkaana loo aqoonsaday Doctor ama Doctor Xasan Xuseen Ibraahim. Wadka Doctor Xasan Xuseen Ibraahim ayaa ka bilaabmayey sannadii 1998dii ilaa 2006dii. Waxa uu ahaa maamulaha dugsiyada Imaamu Shaafici, kaasi oo uu Doctor Xasan Xuseen uu aasaasay. Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka ee Qarnul Ifriqiya ee gobollada bariga Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu sidoo kale magaalada Ceerigaabo ka aasaasay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda gobolka Sanaag. Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu ahaa abwaan inta badan curiye gabayada Islaamka iyo sidoo kale dhinaca nabadgelyada. Allah u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxaa lagu xasuustaa inuu ka qayb qaatay xallinta khilaafaadada, dhexdhexaadinta dadyowgaysaya, islamarkaana uu horumood u ahaa sidii u damin lahaa shaqaaqadii sannadii 2011kii ku dhex martay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee ay xurguftu ku dhex martay magaalada Ceerigabo ee ka soo jeeday koonfurta gobolka Sanaag iyo waqooyiga gobolka, oo uu ku dhammeeyey shareecada Islaamka. Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu ahaa xaafid alqur'aan, xifdisan Qur-aanka Kariimka, waxaana guud ahaanba magaalada Ceerigaabo Laga dareemay geerida naxdinta leh ee ku timi Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim. Allah u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel kala shaqeeyey dhinaca tabarucaadka iyo gargaaridda dadyoga tabaalaysan, waxaana uu dhowaan deeqa lacageed la guddoonsiiyey dhismaha guri ay yeelan doonaan qoys curyaamina oo telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu door lixaad le ka waday dhammaystirka gurigaasi, taasi oo uu al-ustaad Xasan Xuseen Ibraahim kala qayb qaatay. Waxaana Xasan Xuseen Ibraahim ay ardaydiisu haatan joogaan gobollada dalka iyo dibaddiisaba, waxaana sidoo kale ay ardayda al-ustaad Xasan Xuseen Ibraahim ka mid ahaa dadyow haatan xilalka haya dalka iyo sidoo kale wariyaha TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag. Inaa u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim waxa uu ifka kaga tegay 7 ciyaala, 5 wiil iyo 2 gabdhood iyo hal xaasa. Allaha u naxariistee Doctor Xasan Xuseen Ibraahim ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Inlaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland ayaa isaguna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba. Wasiirka ayaa waxa uu usoo gudbay deegaanka Gowsaweyne ee gobolka Saraar, halkaasoo ay shaqaaqooyin dhowaan ay ka dhaceen, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa duleedka magaalada Caynaba kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo weliba dadweyne tiro badan oo watay gaadiid aad u badan. Waxaana ay sidoo kale ururka haweenweynaha qaranka Somaliland ee NAW ee gobolka Saraar soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana ay meel fagaaraha kala hadleen dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey wafdiga wasiirka, iyadoona ay halkaasi ka hadleen gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo weliba wasiirka ciyaaraha Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal.
Ciyaaraha iyo dhaqanka, wasiirkeennii Cali Siciid Reegal oo u socda hawl shaqo oo wafdi ah oo shaqaaqadii halkan ka dhacday u yimid.
Reer Caynabow, waqti badan mahayno, laakiin waqti badan baynu isu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob. Kow, horta waxaan idiin sheegaynaa jiiddii halkaas ee maantida ciidamadu ka soo galay iyo inta gobolka Saraar laga xukumo dhammaanteedba in maanta saacadaha aynu taagannahay dariiq kasta iyo waddo kasta ciidamadii qaranku ay joogaan, meel kasta ay joogaan. Waxaana ballana in nin tuuga oo gacanku dhiigle ah oo ummadda dhiiggeeda u bartay aanu mar dambe idiin soo tusi doonin haddii Ilaahay. Maantana ciidamadii qaranka waxna waa idin dhaafeen, waxna kayntana marayaan, iminka agteeda marayaan, inagama foga. Dhammaanteedna Somaliland xuduudahoodoo dhan way gaarayaan ciidamada Somaliland.
Ugu dambeyntii wafdiga wasiirka waxa ay u ambabaxeen dhanka iyo tuulada Goosaweyne oo ay dhowaan dabley hubaysan ku dileen saddex qof, tiro kalena ku dhaawaceen. Waxaana wasiirku istaagay meheradii ay dableydan dadka masaakiinta ah ku laysay, iyadoona ay markii dambena kulan ballaadhan la yeesheen waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Goosaweyne.
Anigu waa markii saddexaad aan imaado. Markii hore habeennimadii markay wax dhaceen ciidankii baan anigu hogaaminayay, nimankii ciidanka daba tegey wax yar bay nagaga fakadeen, daba dar Ilaahay bay waxba ku yeeleen, kuma fakadeen, waxba way warqaadir. Markii dambe aaskiina waan imi, waa markii saddexaad aan imaado. Waxaan leeyahay reer Goosaweyne, ta saddexaad waxa weeye falkan meesha ka dhacay waxaa soo abaabulay Axmed Karaash iyo casaabadiisa. Axmed Karaash ninkaa sheeganaya inuu yahay madaxweyne maamul goboleeda baa soo abaabulay, staafkiisiiba qaar ku socday, staafkiisii khaaska ah baa qaar ku jireen, waa la garanayaa. Isagaa soo abaabulay, inta kale ee dhallinyaradana isagaa soo abaabulay, barnaamijka isagaa isugu soo hagaajay, Talaax bay ka soo baxeen, way ku noqdeen.
Qaar ka tirsan saraakiisha qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay ambaaduulihii ciidanka qaranka Somaliland ee qeybta 12aad.
kaasoo geeriyooday. Haddaba taariikhda uu ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaa noo soo koobaya wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii uu geeriyooday abaandulihii ciidamada qaranka Somaliland ee qaybta 12aad ee fadhigeedu yahay magaalada Burco, Deeqa Cabdi Maxamed, ayaa maanta saraakiisha ciidamada qaranka ee fadhigoodu yahay qaybta 12aad ee magaalada Burco iyo weliba dad iyagu si weyn u hayay taariikhda Allaha u naxariistay Deeqa Cabdi Maxamed ay ka warbixiyeen taariikhdii wanaa ee uu ku lahaa Somaliland iyo weliba dowladihii hore ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeynba taariikhdiisa ka warbixiyey abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland ee aagga bari, Cornel John Hall, iyo weliba qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka, kuwaasi oo dhammaantoodba ku sifeeyey inuu ahaa ruux aad u wanaagsan islamarkaana ka qayb qaatay halgamadii kala duwan ee dalku soo maray. Waxaanay Xuseen in haatan markii uu geeriyooday oo uu ahaa abaanduulaha ciidamada qaranka qaybta 12aad ee fadhigeedu yahay magaalada Burco uu ahaa mid isagu horumar ballaadhan gaadhsiiyey qaybtaasi.
Baanduulaha bari waanu wada shaqaynay muddo dheer baanu wada shaqaynay, runtii saaxiib ahayn. Gaar ahaan waxay tahay runtii boos ku banaanaaday shaqada ciidanka qarankana ku banaanaaday. Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Aamiin ya rabbal caalamiin. Bismillah. Runtii sidaa abaandulaha aaga bari uu sheegay, waxa weeyaan wuxuu ka baxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin aada u culus oo ahaa saraakiishii khubarada ahayd, isaga oo taariikh fog galay ciidamada, meelo fara badan oo waddankii Soomaaliya la isku odhan jirayna ka soo shaqeeyey, meel kasta runtii ka soo hoyn jiray magac iyo magaranaysaay ku yeelan jiray magac iyo maamuus, darajooyin sarsarena ku gaadhay dowladihii hore. Maanta oo uu ahaa abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, marxuum Deeq Cabdi Maxamed waxa uu ku ahaa shaqadiisa nin aad firfircooni iyo karti iyo magaranaysaay hal abuur lahaa ayuu ahaa.
Markaa waxa weeye ciidanka qaranka, aasaaskii ciidanka qaranka markii la sameynayay, raggii ciidanka qaranka aasaaskiisii ka qayb qaatay buu ahaa. Run ahaantii wuxuu ahaa muxuu ahaa nin muxuu ahaa taariikh badan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ku leh. Waxa weeye professionkiisuna wuxuu ahaa sahankii ciidamada sahanku ahaa. Waxa weeye ciidanka Somaliland markii la aasaasay qayb weyn buu ka qaatay. Wuxuu noqday taliyaha qaybta baanduulaha qaybta 12aad buu noqday.
Raajicuun. Anigoo ah ciidan qaran Khadre Cilmi Aadan, kana tirsan waaxda qaybta caafimaadka, qaybta 12aad. Waxaan halkan tacsi qaale uga dirayaa marxuum Deeq Cabdi Maxamed, ahaa abaanduulihii ciidanka qaranka qaybta 12aad. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka meel kastoo uu joogo, saqiir iyo kabiir, dable ilaa kornayl. Waxaan tacsi qaale u dirayaa ciidanka qaranka meel kastoo uu joogo.
Waa Xaashi Axmed Cilmi, madaxa waaxda ciidanka qaybta 12aad.
Dambayntiina geeridani ku timid abaanduulihii ciidamada qaranka Somaliland qaybta 12aad ee gobolka Togdheer, Korneel Deeqa Cabdi Maxamed, ayaa iyadoo ah mid ay ilaa maanta xafiiska telefishinka Somali Channel ee magaalada Burco ay soo gaadhayeen tacsiyo badan oo loo dirayey qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday korneelkan oo isagu taariikh weyn ku lahaa dhinaca militariga ee Somaliland iyo weliba dowladihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdalna waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo xiritaan loogu sameynayay dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Xarunta dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ee si weyn loo soo abaabulay islamarkaana lagu xiray sanad dugsiyeedka 2011 ilaa iyo 2012 ee dugsigaasi sare ee Waaberi.
Dugsigan sidiisa hore waxaa la aasaasay 2007da ayaa la aasaasay, wuxuuna ku bilowday qaab lagu barto luuqadaha iyo kombyuutarka. Runtii dugsigu isagoo markii u horreysay lagu aasaasay number tira yar, haddana markii dambe wuxuu isku rogay inuu horumar badan sameeyo xagga luuqadda iyo kombyuutarka. Ardada lagu aasaasay waqtigaa waxay ahayd 20 arday. Muddo ka bacdi ilaa maanta ardada waxay maraysaa 800 oo arday oo iskugu jirta dugsi sare, kuwa luuqadda dhigta, kombyuutarka iyo waxbarasho kaloo asaasi oo dugsiga lagu dhigo. Runtii marxalado kala duwan buu soo maray. Sanadkii dhaweyti ee 2011ka ayaa dugsiga waxaa markaasi laga dhigay oo tadawur u sameeyey in dugsi sare laga dhigo.
Dugsigaa sare oo markaasi aanu ku bilownay labadii galaas ee u horreeyey, form 1 iyo form 2. Runtii barnaamijkaasoo markay macallimiintu eegeen tayada waxbarasho ee gobolka ka jirta, maadaamay macallimiintu khibrad badan u leeyihiin dugsiyada sare, intooda badanna ay soo dhigi jireen, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu furno dugsi ka duwan dugsiyada kale ee gobolka ka howlgala oo dhinacyo badan kaga duwan oo xagga tayada ay u horeyso. Waxa weeyaan wixii ay soo barteen aanu soo barnay ka muuqdo, ayna mutaysteen inay mutaysteen aanu tusayno, oonan anagu haddaanu nahay ree Waaberi wax lacaga manu tixgelinayno. Keliya barnaamijka iyagu hore iyo dambaysaba wuxuu yahay inaanu tayada ilaalino, waxay doontaha nagu qaadato. Runtii afarta ardayna sidaasaynu ugu bishaarinaynaa. Waxaa kaloo jirta.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dugsigan sare ee Waaberi ayaa iyaguna waxay madashan ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka kororsadeen muddadii ay wax ka baranayeen dugsigaas sare ee Waaberi.
Second, I don't want to say something. I don't want to prolong something on my speech. Only I want to say some words about value of education. First, everything have education in the world. Everything have a value in the world, I think. There are some value of education, and there are some circumstances.
I would like, if I go down my main point that I stood here, today I want to say a few words about the benefits that I get from my secondary school or the advantage that I get from it.
Siday u hadleen maanta waad arkaysa. Ardaygaagu arday weligu loogu tijaabaysaa ma hadli karayaa? Muxuu saa ugu hadli kari waayey? Maxaa keenay inuu saa u hadli kari waayo? Isxisaabi. Annagana na xisaabiyo waxaasaad ku qaldanteena dhe ardaygiina xisaabi. Inaan xisaabino ba wax noogu saxbeen. Haddii kale waxaa wax inoo saxbay jirta.
Xogayaha dowladda hoose ee Boorama Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo gebagabadii madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, isagoo hoosta ka xariiqay horumarka uu gaaray dugsigan sare ee Waaberi. Gebagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan lagu kala guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi wax ka barta, kuwaasoo muujiyey dhiiranaan ku aadan horumarinta waxbarashadooda. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddii Eebaax Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayo idkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.